Taliska ciidanka Mareykanka Afrika ee AFRICOM ayaa xaqiijiyay inay duqeyn ka fuliyeen waqooyi bari Soomaaliya Axadii lasoo dhaafay oo ku beegneed 16-kii Febraayo ee sanadan aynu ku jirno ee 2025-ka, iyadoo bartilmaameedka u ahaa deegaanka Kulanle Calmiskaad. Qiimeyn hore uu sameeyey taliska ayaa muujinaysa in ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan ururka ISIS. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in wax rayid ah oo goobtaasi ka agdhawaa aysan waxba ku noqonin, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska. Howlgalkan ay fuliyeen taliska ciidanka Mareykanka Afrika ee AFRICOM ayaa sababsaday laba dhimasho ah oo ka tirsanaa dagaalyahanada ururka Daacish ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ciidamada ammaanka Puntland ay dagaal culus kula jiraan dagaalyahanada ISIS Soomaaliya ee ku sugan buuraha tan iyo bishii Diseembar. Wararka ayaa sheegaya in dhimashada Puntland ay dib ugu saareen kooxda in ka badan 70% dhulka ay ku sugnaayeen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale taageero siinaysa ciidamada Puntland oo ay ku jiraan duqeymo cirka iyo gargaar dhanka sahayda ah. AFRICOM ayaa sidoo kale carabka ku adkaysay sida ay u go'an tahay la dagaalanka ururka ISIS ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Yareynta awoodda ISIS iyo kooxaha kale ee la dagaalama si ay u qorsheeyaan weeraro khatar ku ah Mareykanka iyo saaxiibadooda iyo sidoo kale dadka rayidka ah ee ku sugan Soomaaliya ayaa weli ah yoolka ugu weyn ee AFRICOM, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay taliska. Kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa dagaal la gashay ururka ISIS ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari bishii Diseembar ee sanadii ayna soo dhaafnay ee 2024-ka, iyadoo ay Puntland ka sheegatay guulo dagaalkaasi ay kula jirka ururka ISIS.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.